Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Ugu dambeyn saakay siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya qaar ka mida waxa u suurto gashay in magaalada Muqdisho ay soo geliyaan ciidankii ugu badnaa oo afartii toddobaad ee lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayna raadinayeen jaanis ay magaalada kusoo geliyaan. Ciidan tirabeela oo gaaraya ilaa iyo 500 oo askari oo ku sugnaa duleedka degmada Gubadley ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale duleedka degmada Dayniile iyo Kaxda ayaa ugu dambeyntii magaalada Muqdisho lasoo geliyey, waxayna si toosa loogu qaybiyey oo ay kala aadeen guryaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa ayay saakay biyo ugu soo galeen. Meel ay jiraan ciidanka jadboontiyadana ilaa iyo iminka lama garanayo, laakiin xog aan helna ayaa sheegaysa in ciidanka ama siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya magaalada siday kusoo geliyeen ay ahayday in lacag malaayiin dollar ay adeegsadeen, ayna sidoo kale saraakiisha ku sugan jadboontiyada laga soo gala magaalada lacagtii ugu badneed ay siiyeen, taas oo ugu dambeyn sababtay inay u ogolaadaan in magaalada gudaheeda ay soo galaan, guryaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyana ay tagaan. Hadda aan kula hadlayo, guriga Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa gaaray ciidan tirabeela. Dhammaan ciidankani waxay ku sugnaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana la raadinayaa hab lagu soo geli karaa magaalada, laakiin ugu dambeyntii saakay ayay suurto gashay. Magaalada Muqdisho ayayna ka qadaynayaan oo si toos ayay siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya u garab istaagayaan xilliga la gaaro dharaaraha Badbaado Qaran 2 oo mucaaradka Soomaaliya ay sheegayaan hadda ayna ku dhawaaqayaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa ciidankan sida ay kusoo galeen magaalada, maalmihii lasoo dhaafa halka ay ku sugnaayeen, dowladdu ma ka warqabtay? Madaxweyne Xasan Sheekhsa saakay xaggee jiriyey asiga iyo saraakiishii u xil saarneeday in magaalada Muqdisho la sugo amnigeeda, sidoo kalena ciidanka mucaaradka Soomaaliya laga hor istaago? Haddiise 500 oo askari ee magaalada soo gashay ay dagaalamaan ama magaalada ay xabad ka bilaabaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u qorsho ah? Sidee baadse adigu u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag daawade. Muuqaalka like inoo saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag oo qayb ka noqo, aragtidaadana inala wadaag. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya saakay oodin ama waran ku taagnaa ayaa laga siibay kadib markii ciidankii ugu badnaa oo gaaraya ku dhowaad 800 oo askari oo ku sugnaa duleedka magaalada Muqdisho, si gaara degmada Gubadley iyo degmada Dayniile oo labaduba ka tirsan duleedka magaalada Muqdisho ama magaalada Muqdisho ka tirsan, laakiin duleedkeeda ayay ciidankani ku sugnaayeen. Saakay ugu dambeyntii waxaa suurto gashay ciidankaasi in lasoo xareeyo oo magaalada Muqdisho lasoo geliyo. Tani waxay ka dhigan tahay haddii siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya maanta ay yidhaahdaan waa dagaalamaynaa, in ciidan tirabeel ay heli karayaan. Ciidankan saddex guri ayaa loo qeybiyey, waana guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ilaa 300 oo askari oo ku sugnaa duleedka Gubadley kana mid ahaa macawisleyda beeshiisa ayaa gurigiisa tegay, waana hubaysan yihiin oo gaadiid dagaal iyo wax kasta waa ay wataan. Sidoo kale ciidankan dabcan waxay ka mid yihiin ama guriga kale ciidanka la geeyey waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labadan xaafadood ilaa iyo 150 askari ilaa 200 oo askari ciidan u dhexeeya ayaa iyagana la geeyay. Haddii ay isku darsadaan guud ahaan ciidanka siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay heestaanna, waxay gaarayaan, sidaan xogta ku helayno, ilaa iyo 3000, 5000 oo askari ayaa lagu qiyaasayaa. Waxaana tani ay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wajihi doono marxalad siyaasadeed midii ugu adkeyd, maadaama saakay ciidamadii mucaaradka Soomaaliya ugu dambeyntii ay suurtagal noqotay in caasimadda ay gudaha usoo galaan, sidoo kalena si toosa ay magaalada gudaheeda uga qadeeyaan. Haddii ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa isku dayaan marka mucaaradka inay weeraraan, waxaa kaga horeeya guryaha ay degan yihiin in ka badan boqolaal askari, kuwaasoo u diyaarsan inay iska difaacaan ama dagaal toosa ay kala hortagaan wax kasta oo duulaan kusoo ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo hadday aaminsan yihiin inay difaacu nafsi u yihiin ama ay ka hortegayaan wax kasta oo dhibaataynaya.
Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xaaladda siyaasadeed ee dalka meel kar kale ayay taagan tahay. Mucaaradku waxay maalinba maalinta ka dambaysa usii dhowaanayaan meel kama dambaysa iyo sidoo kale sidii ay ku qaadan lahaayeen ama ay iskaga dhici lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda aaminsan talada dalka inuu maroorsan karo, keligii uu haysan karo, sidoo kalena awood uu rabo inuu xukunka kusii joogo. Hanjabaadii ka soo baxday mucaaradka, iska caabintii ay ku dhawaaqeen iyo diyaargarowgii dagaalkii ay sheegayeen ayaa dhab kasii noqonaya, iyagoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay inay goodin hawada u mariyeen saraakiisha ciidanka dowladda iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ka mid a laamaha ammaanka ee ku howlan inay weeraraan mucaaradka Soomaaliya ama ay caburiyaan dadka shacabka ah ee degan guryaha danta guud, ama si gaara dadka xitaa kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waktiga uu ka dhammaaday Villa Soomaaliyana si sharci darro ah ku dhex jooga. Warkani ma aha war sahlan, waa midkii ugu adkaa. Ciidanka tiradoodu waa 500 oo askari. Saddexdaasi degmo ayay kasoo kala wareegeen oo kasoo kala galeen. Waxaa loo qeybiyey saddex guri oo kale ah Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa saddexda siyaasiya ee magaalada Muqdisho ka dagaalami kara marka la eego, iyo sidoo kale dabcan ciidan kaloo tirabeel oo horay u haysteen. Haddii marka ay dhacdo ciidanka tirabeelka ah ee mucaaradku ay xareysteen maalinta banaanbaxa inay la soo baxaan, dagaal toos ayaa magaalada Muqdisho ka dhici kara oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin natiijada iyo sidoo kale guusha cidda ay raaci doonto ayaa shaki ku gudaaman yahay. Haddaba aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Waxaan u malaynaa dhammaanteen inaan wada fahmnay maanta waxa laga hadlaayo oo ah culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo caadaystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuquraadiya ku hadaaqaay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, ee dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa la soo arki jira. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaanin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen, hubkan ayagaa bixiye ogow, hubka iyagu ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wad ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaadaba jigbointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma ah. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofka waa la barakiciyey, kii harana habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socdaa, wuxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xurriyadda dadka iyo xurriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogtu waa wada haysiinaan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigooda la jooga ma aha, waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna waxa ay ka dirireen taasayba ahaydba. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbaan inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysay. Sababtuna waxaa intaas waxaa lees lahay, warbal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wuxuu hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooda ay cabireen ay ka qabaan Nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanaya ee dhaqaalaha ka samaynaya checkpointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaadaa, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla, dadka xukuma checkpointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan. Madaxda dhaqaala loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa la isku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jira waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhahdo dadka aflagaadeeya, anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii uu dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo. Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahdaa war wakhtigiinu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaan. Waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu cabiriyo, siyaasiyiinta lagu cabiriyo. Waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu caburiyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray. Yacni meel kastoo ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabta. Waxaad is leedahay, war dadkaan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen. Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye, nidaam kasta oo dictator oo kibra maalinuu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Wakhtigaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Saldhig u ah waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkana wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa, rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed ama xisbigay ka tirsan yihiin ama ra'yigay qabaan ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan. Shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ee ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, Inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jira. Asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihiin ra'yigooda inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahooda ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Dayniile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wariigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay haysa waayo. Intuu sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u harnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi karaa waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa oo hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulka kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meeshii ugu dambeysay oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.